Ka cabsoonaysiin ee waxaasoo problématique uga sheekeynaysa, waayo jabhaddan ma miiska la soo fariisatiina ama ma sika celisiina si fiican? Waddanka dhibaata maba jirtabe, maxaa uga cabsiinaysiinta dadka haddaba? Maxaa jira dee? Ma afarta yare buuraad askarteenu ka adkaanka aw raggii Beledweyne meelaha ka yimid mujaahidiintii? Sidan waa naxdin markaan waxaa ka sheekeynaysa. Marka ma dalkii bay joogaan, dhexdiisay joogaan? Waa ninkii arkayna ayaan dhaweed Arxibana dad Cafar baa iyakuna banaanbaxaysa oo u banaanbaxaysa wixii ayaantii dhaweed drone-kii ka dhacay. Marka isku kala jawaab baa jira meesha, problématique baa jira. Premier ministerku muxuu ula hadli leeyahay dadka isagay dadkiisii yihiin? Ma isagu représenteya muu ka hadlaa arrintaas? Maxay dhinacaan uga timaadaa problemku uu dhinaca kale Alsabix iyo dhinaca Soomaalidu uga dan yahay problemka uga imanaya jabhaduhu? Maxaa taa la isku weydiin waaye? Maxaa iyaka gaar haysta problemka haysta? Waa maxay? Shomeernimadaa ku badan? Maxaa ku badantay? Maxaa jira? Dadkan haqooga siiya. Waddankeenu waddan wax qaadi karayana maaha, inu dagaal qaadi karayana maaha. Bal u fiirsada dhinaca gobolada Soomaalidu ku badan tahay, dhinaca Looya Cadda xaggaas jabhada kama jiraan, dhinacan Alsabiix iyo dhukan waxba kama jiraan, waa dhinacan Cafartan de. Marka maxaa jira? Quel est le problème? Quel est le problème? Maxaa loo problemkan loogu fariisan laayay oo si demokrasinimaa looga hadli laayahay? Mayna anaka dhexdeena drone iyo balaayo isla waddanka maxaa yaalla? Ma petrol baa yaalla? Maxaa yaalla? Dahab baa yaalla? Maxaa isku haysanaa? Canfartu way haysataan pourcentage 30%, kuwa kalena way haystaan. Walaaltinimaa loo wada noolaado meesha, peace and love, wax ka fiican ma jiro. Haddii kale Ruwanda iyo Congo iyo dadkaa isdildilayaa wala noqonaysa in adduunka laga wala tutucsanayo oo iyo inta loo wala dirtirayo iyo intaa noo wala iman oo niga wala tutucsan oo carruurtiina wala uureen oo kabta farakh furuq kaga wala tagtagi meesha. Waxaan iyo intaa wala tegaysa 100 caruuro iyo balaayaka iyo problématique unba wala geeyaan oo kuweeni oo ka Jabuuti la geeyey, iyakuna berito iyakuna qaar bay soo uureyn doonaan, kaga yimi doonaan oo 100 sannadood, 50 sannadood dabadeed waa Jabuutiyaa la oran doonaa. Haye, dhaqan kaley keeni doonaan problem. Waddankaaga ilaasho intaa dhowdahay inay dad kale ku yiman. Shan waddan baa jooga oo puissanceadoodu intee laa leeyihiin? Kuwa xorooyin baaba lagu hayaaba. Ay kuwan iyo intu magaaladay soo galayaan, institutkay qabsanayaan, décisionkay qabsanayaan, meelo badan bay qabsanayaan, amarkay bixinayaanba. Haye, gobol dhan oo région intee leeg bay wala haystaan, waxbana kama socdaan, meelay qabsadaanna waxba kama hagaagto. Oo Libanon arkaysid waa toujours des problématiques. Marka maxaa jira? Marka dowladdu waxa weeyaan waa inoo caddaysaa shicibkan inaan ka cabsiisiin maayno kubda 5 milyan oo caataa oo videoya soo duubtiin. Raggan hubka haysta ee dadka ka cabsiinaya waayo? Ma dad tiri doonshareeya? Ma jabhad aad iyo aad u badan ba? Maxay yihiin? La soo fariista miiska. Maxay u baahan yihiin? Problématiquegoogu waa maxay? Ma awooday bay u socdaan? Ma madaxweyney u socdaan? Maxay rabaan? Maxay naga dhaadhiciya? Waddan waxaan nahayn weliba fermé oo idaacaddeynaynu ka hadlayn politique, politicienyadu isku imanayn, débat la sameynayn, waa wala fermé. Ismaaciil Cumar Gelaa laga wala cabsoonaya. Munaafiqiin ba waa problem. Kelmadda munaafiq waa kelmad xun inaad dadka laga iraaha ma jecel. Doqon iyo munaafiq iyo waa kelmadaha ugu khatar, laakiin waa u egaag tahay waxyaabo badan oo la arkay. Qur-aankii baa munaafiqii ka cabaada xitaa. Almunaafiq maa yaflax baa la yidhaha, alladii yaflax maa yaslax, mana aslaxo weligii. Wuu isku haystaa. Free notre président, futur président de la République. Marka walaalayaal, maxaa jira? Ministerkan arrimaha gudaha waxaanu leeyahay maxaa jira? Arrimahan waa arrimo naga waaweyn, waa arrimo shicibkan ka waaweyn ee masaakiinta ay waxba waruhayn. Hay, askarteeni way aamusan tahay. Waxa xagga ka dhacaya cidba warma hayso. Ininkunbaa og, top secret, secret service kunbaa og. Maxaa jira daraggan hub maxaa haystaan?
Cadhadan ku jirta waa maxay? Maxay rabaan? Hay, meesha meelaa laisku baabaayi doona in Cafar iyo Ciise noqoto sheekadu oo laisdilo. Ina rag ba xaggana iska lao, waxbay iska celin karayaan, ma baahan yihinba iyo kuwa. Hay, demokrasiga iyo nabadda iyo Afrikadaa kalea ka badbaadnay, qabiilo laisku dildilay waa maxay de? Maxay rabaan? Maxay rabaan? Waa la iska celin karayaa. Ninkii nin unbaa rag reerka u hadhay. Hay, dhismo hadduu rabo, hadduu horumar rabo, soo fariiso, laakiin hadduu xoog iyo balaayo waxbaan ku qaadan rabo, waa la iska kaa celin. Haye, dowladduna dadkaa u sheegto waxaa jira. Haye, inay noo dulmarmaraysa politique iyo no quelle est le problématique. Dadkan la fariista oo 100% assuré sécurité waddankeena ka dhiga. Malyuunna manu gaadhin be, malyuun anagoo gaadhin baan isku hanjabaynaa oo buuraha korkorayna oo balaayo korkorayna oo iska cabsiinaynaa. No, mise kursigaa doonaysa inaan kusii fadhidin Ismaaciil Cumar Gelo? Jabhad baa dadka maan kala ilaalinaya inaan 2026, 2026 adeer iska daa, a ku ceeboobin. Cadowgaagoo dhanba way kugu weersanayaan, waa lagaa tucsan. Adigoo laangadhaynayaa lagu arki doonaa 2026-ka, adigoo bahalkii lagu wada. Ceebooyin badan baa soo bixi. Adoo ninoo maanta adagoo saa u taagan iskaga tag meesha oo kuush xidhan oo waxba xidhan oo caadiya. Sharafnimadu taabay ku jirtaa inay kuwaali raggan hareerahaaga, kombanigaaga, saxaabtaada. Rag baa meesha jooga ayaantii lahayd aaw ragga jooga. Ma sida Cameroon baa doonaysa 92 inaa fadhidiin? Maanta ladan tahay oo aqligaagu iyo maskaxdaadu iyo demosi kugu jirin. Sidee moodaagu waa kii kugu doon jiraysanaa. Cadowgaagu oo dhan way kugu faraxsanaanayaan, way qoslayaan. Adigoo saa lagu kala hayo, labada gacmood lagu hayo ayaa ima doonta oo dirqu jilibku kasii dari, balaayo kasii dari. Waa problématique très dangereux. Caafimaadka ilaali, la retraite ka gal, maskax kaleu waddankan u baahan yahay lagu wado. Hay, faraha naga qaad. Waanu ku soo dhoweynay, Etoobiyaan kaaga soo dhoweynay, Dhardhabaa nooga timiday, waan ku soo dhoweynay, weliba madaxweynea noo noqotay. De intaa in ka badan ma karayno. Hay, baaleegii baa ku wareejisay maadan Dhardhaba maadan annakii waxba kama haysano. Waana wala dhaandhaamiseen, dibaddii baa noo wala dirteen, waana sukaya wala dirdirteen, basaasiin baa ka wala dhigtay dadkii oo dhan. Waa cudurro aan ka bogsan karin 50-ka sannadood soo socda. Xanuunaha gelgelisa iyagoo hore u dhadhinta mooyaane qaare diyaanagu caruurtooda xitaa gali. Problématique badan baa meesha lagu sameeyey. Marka haddadeed nafasax wejigaagu nagu batay 20 sannadood, 25 sannadood baa telefisoonkii ka arkayna adeero. On a le droit. Mark Rutte baan ka daalnay, premier ministerkayga 12 sannadood buu nagu bato. Ayaa kasta baarlamaanku saa u jooga oo oran jiray zamaan hij moet weg. Adiga waa ka darta, waa twee keer, drie keer baa joogtaa. Premier ministerkayga waa ka imika Novuu tagay, Nova NATO buu imika u yahay presidentka NATO. Awal 12 ans dhan buu xagga noo hayoon anaka sida oo jimco kasta khudbaduu sameynayay. De waa genoeg, waa genoeg way Nederlandku yidhaaheen. Isagii baa markii dambe is yiri waa trop. 150 magaciiso babedilo, waa ku bloquer baan ku yiri haddaad joojin weydo problématiquegayga. Aniga waan kuu sheegay globa dddd tu vas trop loin buu ku leeyahay. Ka bax basaasiyo basaasiintii maa la igu soo diraa. Ilaahay suxunaa kuu dilay. Marka waxa weeyaan khalaas, is enough is enough. Ay, maskax kalaan u baahnahay, dad kalaan u baahnahay. Waddankii corruption, problématique, doqmihii oo dhan ba awood wala siiseenoo si dadka ugu wala tutumanayaan. Adiga arkay aqaladii kale reene 100 malyan buu sidaa dadkii ugu dhiibayaay, uu aqal saa igu dhisnay. Waddanku ma droit male, balaayo male, notaris male, balaayo male. Waa maxay? Lama ka xishoonayo tuugada inta leega isku kala wado. Waa maxay? Hala joojiyo. Waddanigii baa cadhoon markasta haysta, soo wala baxay, dibadaha wala jooga. Oo.
Oo dibadihiina isku wala haysta. Waa kuwan Belgiga imika way is wala haystaan, Dileyta iyo kuwo kalaa is wala haysta, iyo afartii basaasiinta wax siinayay iyo kuwo kaloo iska dhiga sidaa. Kii xunaa baan ka arkaysa qajaanka hayee rooroonaha kala saaraya, Bulbul alkoliga ah ee aniga iga yiri Etoobiya ku noqo, Cali Qoorweyn baa waxaa tahay geelwalaale baa la jannay. Rooroonaha laba qof baa ka tidiin, kuwa ugu yara cawsoogana waa kasii yartahay. Anu curadkii baan yahay, kalab iyo kalab ku dhalay. Adiga inaan iska kaa qabana ahayd. Ninkaa xun Ilaahay abuurta bini aadan ma jiro adiga. Haye, tolka waxaa adiga oo kalena matala oo magacayga wax ku cuna, saqajaan baa tahay. Dumarkii divorceka ka ammaan laa xitaa. Anigu iga yiri Etoobiya ku noqo, isagii Siciidkaasiyo saqajaane xunxun aabihiin was anakaa nagu joogtiin. Haye, waagaan dowladeyda aan oranay waddanka alla hagaajiyo ayuu saxdii dhaxay adagoo ka soo dhargay la soo hadlo oo waan ka seexan kari waayo. Shalay baa taswiir laygu soo diray isagoo ku jira meesha. Waa arkaan muxuu ka sameynin baa arkaan, waa nin buke, waa basaas, waa basaas weeyaan, iska dhigaya mucaarad isagii ku xunaa Mahdi la yidhaaho. Waa basaas oo isaguna furiidku galaa, kaasi furiidku ka sheekeeyaa, Ciisena uu isku sheegaa. Xagee laga arkay nin Ciise isku sheegay Cafartii u dagaaltamay? Iska ilaaliya walaalayaal, dad xanuunsan baa meeshaa jooga. Belgic waa meesha dadka ugu xanuunsanaya ee mucaarad ku wala sheego dham, xaggaa bay wala joogaan. Very dangerous weeyaan Belgica, Bruxelles. Sida gaalada sida iskugu diraanna waa yaabaysaa. Office de socialka meesha lacagta ka wala qaataan, ka dhoofo way la hadlaan oo u sheegaan, kaabaa dhoofe, kaabaa saa sameeye. Anugu waa niga fiicannahay, Netherland baa joognaa, boqortooyaa joognaa, 100 goor la soo wala hadla waa bewijs baa.